Dadkaan ka mid noqon.
Dadka maxay kama? This is my laptop. Wax kale ma aragtaa?
Iska dhigay boorsada.
Why?
Munasar, maxaa ku dhacay gabadhan oo ay la qaylinaysaa?
Si aan su-aashaada uga jawaabno, marka hore waxaan ku qasbannahay inaan aadno magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ah halka dhibaatadan ay ka jirto.
Halkan waa xarunta shirkadda Sahal. Waxaa si maalinlaha loogu dhibaateeyaa shacabka Soomaaliyeed. Adeeg iyagu aysan iskood u dooranin ayaa halkan laga bixiyaa, balse iyagu waa lagu qasbaa.
Waa caqabad hortaala qof kasta oo Soomaaliyeed, ha noqdo mid u safraya gobollada dalka ama mid doonaya inuu aado waddamada kale sida kuwa deriska ama caalamka intiisa kaleba. Intaas waxaa dheer, qofka ka soo noqonaya gobollada dalka ee raba inuu caasimadda soo galo inuu bixinayo 3.25 senti oo dollar ah, halka kan waddamada deriska ugu sokeeya xitaa haddii uu ka imaanayo ee dalkeen aan ahayn uu bixinayo $5.25, taas oo qasab ay ku tahay, haddii kale uusan gudaha magaalada soo geli karin. Hal qof oo keliya ayaa ka badbaada, waa kan saaxiibkiis uu dowladda u shaqeeyo oo gaarigiisi intuu halkaa ku dhaafo garoonka kusii suga. Laakiin qof caadiya markaan u hadlayno, sida walaalka, walaasha, walaashay, walaalkay iyo dadka kale ee nala midka ahba, suuragal uma aha taas.
Munasar, anigu haddii aan u socdo garoonka diyaaradaha oo aan doonaya in dalka aan ka baxo, ma u lugeyn karaa? Xur ma u ahay middaa?
Uma lugeyn kartid, xitaa haddii aad rabtid inaad garoonkaas lug ku tagtid si aad u safarto. Sidoo kale haddii dhabarka aad boorso ku wadatidna ma mari kartidba halkan, waayo waxaa fadhiya saraakiil hawshan kula shirkoobay shirkaddan gaarka loo leeyahay ee Sahal oo dadka u qaqabanaya, beddelka intii ay hubin lahaayeen arrimaha ammaanka oo ay u xilsaaran yihiin.
Maxaa ku diiday? Sheeg.
Waa kaa dadkaan ka mid noqon.
Dadka maxay kama? This is my laptop. Wax kale ma aragtaa?
Iska dhigay boorsada.
Why?
Waxaa sabab u ah dadkan inay adeegan halkan ay ka bixinayaan shirkaddan Sahal ee lacag uga badan lacagta bajaajka ay ku soo raacaan looga qaado aysanna diidi karin arrimo isbiirsaday. Kow, in dadka aysan iyaga oo lugeynaya tegi karin garoonka haddii ay tagi lahaayeen, oo aan loo ogolayn inay boorsadooda ayagoo jiidanaya ama mid dhabarka ay ku wataanba ay ka gudbaan barkontaroolka garoonka laga hubiyo ee ka bilowda kilomitir 4. Labo, in halkaasi laga mamnuucay gaadiidkii dadweynaha sida bajaajta, mootofaykonta iyo tagaasidii oo kuwii ugu dambeeyey ee la mamnuuco ah. Saddex, dadka inaysan haysanin intooda badan gaadiid ayaga u gaar ah oo ay ku tagi karaan. Lacagta halkan laga sameeyo oo aad u tiro badan, tusaale haddii aan ka soo qaadano 500 oo qofood oo safraysa, lacagtu xisaabteedu waxa ay tegaysaa $4,200. Adeegga ay shirkaddan qaado ee lacagta tirada badan ay ka samaysay dalkan dib ma loogu celiyey? Waa su'aal inaana weydiiso aysanba ahayn, sababtoo ah shirkadda halka iyadu ay ku taalo ayaa nadaafad darro la joogi karin. Weliba ha u darnaato marka uu roob da'o, dhulkuna ay biyo fadhiistaan, waxaa soo baxda meeshu inaysan howl ka socon. Marka kalena boor iyo siigo, dhismo ahaanna sidoo kale inaysan aad u tayaysnayn ayaa muuqata. Sida aawadeed filashadaadii taas ayaan uga jawaabnay. Dalka dib in wax loogu celiyo iska daayay, teedii kuma daryeelin. Wadamada kale ee saaxiibkay Sikriyow caalamkana la midka ah sida kuwa deriska ah kama jirto adeegan. Qofka wuxuu xorriyad u leeyahay garoonka hadduu lugeyn karo xitaa inuu lug ku imaado. Sidoo kale ma jiro shirkad gaar ah oo kula heshiinaysa kuwa ammaanka suga in ay lacag ku siiso qofka boorsadiisa wata inay celiso oo garoonka uu mamnuuc ka noqdo ilaa maa baabuurka shirkadda gaar ay u leedahay uu soo raaco. Sidoo kale ma jirto iyaduna haba yaraatee shirkad u kala dhexeynaysa safraha iyo garoonka, balse qofka waxaa waajib ku ah in uu tikid jarto, boroseyska garoonka looga safrana uu waafaqsan yahay, sidoo kaleetana uusan ahayn qof dhibaato ku ah bulshada markaas uu ku dhex safraayo. Intaas haddii qofka uu nadiif ka yahay, wax cid u haysata ama rabta ama ceshanaysa ma jirto. Meesha dhibaatadan ay ka jirto waa keliya dalkeeni hooyo. Waxaan rajaynaynaa in dadku ay arrintan ka dhiidhiyaan, beddelka inta ay aad uga cabaadayeen lacagta canshuurta ah mid ka badan ayaaba halkan looga qaadaa, marka laga soo tago inta go'doonka ku ah ee aanan bixaynin. Laakiin inta badan dadka waa safraan beryihii dambe. Sakriyo, waa mahadsantahay.